Oo bila oo talaayaa ku dhahay qof abaalaayana ma ihi. Abaalku ii sameeye waa u haayaa, abaal wuu ii gala horta, been ma sheegayo, laakiinse abaalkiisa wuxuu ka dhigay inuu aniga inuu aniga wax walba oo ya inuu igu shaqaysan kara camal Maya.
Maalinoo garab ku siiyey waa taasoo u haysa, laakiin doodana dhiba. Maalin inuu garab ku siiyo dhib maahan ee laakiin shaqada dhiba.
Maya, qofka markuu garabku siiyo waa la sheegaa, mugtaadi lama inkiree.
Sax waay.
Laakiinse wuxuu igu bedelay mataqaanaa inuu aniga i xumeeyo, jambal ii dhiibo oo dhaho qofkaas then hadalkaas uu dad iisoo dalbay.
Nini, mida kale ereygaasoo kale hadaa dhihi lahayd adaa diinta aga bixi lahaa, ma ogtahay? Qof muslim hadaa dhahdid gaal waa, hadaa kaftan xitaa u dhahdid saas aga bixee.
Alihee Allah ma dhahay.
Maya, warkaas inta naga dhaaf niiniye, aan ku qabsano.
Haye.
Abaa fiiri nini, abaa hal marsi nini fiiri.
Waxaasoo dhan kor uga bax. Halkaas wax kasta oo lagu weydiiyo ina afkaaga ka xirato. Qofkii macnaha waxaas kula yimaadana, walaal baa isqabanay, anna waxbaan iri, labadeena waxbaana kala gaaray. Maalinta beriya xaaladeeda waa la socotaa, waa sagaalaadkii banka Carafaad baa la taagan yahay. Wixii wax kugu sameeyey niyad ahaan iskaga cafi, kuwa kalena ma aragtay farahaba ka qaadbo. Qofkii warkaas kula yimaadana habal waxaad tirahdaan walaal iga xiran ma doonayo. Waxaa fiirsataa waktigaaga gaaban oo aad
Walaal mar kasta oo lii xumeeyo haddaa cafiyo walaal, mar kasta waa lii cunaa, waa lii laqaa walaal. Aakhiro iyo adduunku, aakhiri adduunaa ku haystaa qofkii maalin. Wallaahi inaa cafineynin oo bilaahi aa cafineynin oo tallaahi aa cafineynin aa ku dhahay.
qabsado aan ku qabsado abaay.
Fiiri markii lagu dulmiyo, fiiriya waxyaraa, fiir waxyaalo basiidaa jiro.
May nini aan ku qabsado.
Qofka diintaada oo u gafo iyo qofka maxaa la dhahayaa ku dha waalidkaaga u gafo lama cafiyo labadaas. Aniga shakhsiyadeeda waxay dhaheen waa ka cafiyey, laakiin tan hooyaday iyo tan aniga diintiina iga saaraan ee rabeen kama cafinayo, kama cafinayo walaal, kama kaftamo.
Ku warama Niniye, aan ku waramo horta dhegeyso.
No, no, no. Miday caayeen waa ka fiiri, miday aniga caayeen waa ka cafi karaa.
May waa horta dhegeyso. Mar kasta oo qof wax kugu yeela oo ama wax ku dhaha ama ku xanta ma i dhegeyso warkayga aan dhamaysto.
Beri ka maalin, beri ka maalin bunka fiiri, bunka aakhire markuu yeera u haystaa bunka adduunyamaha, bunka aakhira u haystaa.
Walaashay qaaliga ah, warkayga dhamaysto. Maya, horta dhegeyso. Ha qaadan haddaa rabtid, ha qaadan haddaa rabtid, laakiin dhegeyso.
Hadda waa cafinaa, berina maxaa la dhahay waa lasoo butaacaa miya? Micnaha waa lagu kor socona, micnaha waxaa noqonaya qof oo jidka la maraayo, lagu sii maraayo, lasoo maraayo.
Maya. Maya, i dhegeyso.
No, no, no. Qof aa cafinaya ma cafinaayo walaal.
Ilaahaygeena subxaana watacaala wuxuu leeyahay mataqaanaa qofkii wax ku yeela oo aad cafisid.
Niiniye, niiniye, mii maqashaa walaashay? Hooyadaanaa ka kaftamin, diintaanaa ka kaftamin, waa ku saxantahe. Intaas qofka kaa soo maray cafinin. Anaa kugu raacsan, ma fahantay? Intii ugu raacsan waa saxantaa, soo qora. Inta ay ugu raacsaneen hadda waxaa rabtiin sameeya, ma fahantay? Laakiin waalidka lagama kaftamo, diinta lagama kaftamo, ma fahantay? Qof kaa soo mar istaaga kariday maatirahay, hadduu kaa soo horjeeda xataa waa dilay.
Hello, can I talk?
Waa saxantaa walaa, ku soco.
You're talking to me. Hadli karaa? Waa hadloosaa lagu maqlayo, mudaa ku jirtaa.
Hey, taleefankaa lagaa soo wacoyaa malaya WhatsAppka.
Ah.
Nini aa lagu soo wacoyaa WhatsAppka.
Nini mala maqlayo.
Hello? Can you guys hear me? Mala maqlayaa?
Muud ma ku jirto, qadkaa laga soo wacoyaa no.
No, no, no.
Dadkaa iga soo wuxuusaa, fiiri way cays, fiiri dhegeyso, way caysamooho kuma cafinin, way aflagaadaysamooho kuma cafinin, waalidkayga u gaftamooho kuma cafininaa ku dhahay, yah gaal noqa ay dhahda mooho kuma cafinin.
Aa.
Aakhiraa ku dhahay, yah aakhiro qaybta oo jannada maxaa la dhahaye, yah uu ka yaraado miisaanka aakhira, naarta hadduu ku bata ma arkino miisaankaas oo aniga iga dhimayaa, tan aniga iga samaysay waa kugu kordhinahaa ku dhasaa naarta tulub u dhahdid. Hataa kuu sheegaya, ha iga sugin. Ani miisaanka aakhiraa ku dhahay naarta aan miisaanka aniga wax iga samaysay aan kugu daraa taada nub waa dhehaysaa, tub aa dhehaysaa ku dhahay. Mayka xataa fiiri, haddii xataa la iscafridaan ku cafiyey idee walaal, maxaa iga gala ani intay caynaysa walaal, ay xanuujinaysay waraa jeefi joog, waraa xanuun hooyaday oo xanuunsana dhiigkar iyo sokor qabtaa ku dhal loo naxariisa waa waryaa aa lagu dheedheelay.
Aa.
Waalid maa laga kaftamaa walaal? Diintaana laga kaftamaa waraa? Waraa ani fiir waa cay kartiin aniga waxa fiiri aniga
Waalid ka kaftan ani kuma dhihin niniye, waalid ka kaftan kuma dhihin. Ee warkayga inaad dhegeysato way wanaagsan tahay, aad fahanto. Waalid ha ka kaftamin, diintaadana ha ka kaftamin.
Laakiin
Abaayo, cafis ma jira he, meeshaan cafis ma jiro walaal. Ilaahaygii abuuray yah, ayaga cafisaa weydiistaan, an laakiin ma cafinaayey. Ayaga la fiir, ilaahaygood ha u laabtaano, ha dhahaan ilaahayow dembigaas galna niini daas waxba Yah.
Jibsiga cuna. Waa kaa cuna.
Ayagana ilaahay ha baryaano, laakiin ani teyda waa u haystaa walaal, teyda waa u haystaa, mana cafinaayo.
Waa sax, waa saxe,
Niini
Iga dhaaf, aniga ma cafinayo.
laakiin haddaad iska xirtana wux
niini, mi maqashaa walaashay?
Muhiimadda aday wax kaa sheegin inaa cafisid iyo inaa
Qofki wax kaa halee, qofki wax kaa haleesa ha cafinin, ma fahantay?
Xaafad dhanaa buuxaysaa
Mida kaleento qofka mu'minka oo islaamka oo ashahaato ummadiisa wuu nabadgeliyaa, ma fahantay?
anaaba daciif, fiiri, daciif baa la ii malaynaa walaal. Fiiri, waa cafiye, fiiriya, waa fiiri, ceewaana hawada liiga saar, fiiriya abaay, fiiri,
Qof aan kuu xirin ama aan beri kuu rari doonin niiniyey wuxu uu ku yidhaahdo inaad fiiriso ma aha cafisku.
fiiri, aniga fiiri, dadka waxaa cafinayaa, fiiri, dadka fiiri, aniga waxaa aba okay, dadka waxaa
Ani waalidkaaga wixii gaaray cafi kuma dhihin, diintaadana cafi kuma dhihin. Qofka adi gaal inuu ku dhaho gaal soo gal, asaaba qofkaas islaan ahaynba.
Abaa, mi maqashaa sistare?
cafinayaa.
Mi maqashaa walaashay?
Hal mar ma hadli karaa walaalayaal? Anaa hadlaya, hal mar codsi waay faiso. Waxaa cafinayaa dadka kumintileyda ah oo wixii oo ogeen oo jambal loo tuuray oo iska qiqeyliyey oo micnaha waxba ogeen, kulligood waa wada cafiyey. Kumintiley waa wada cafiyey walaal, wax a idin haysta malahan. Kulligiina waa mi maqlowsiin, reer community mi maqlowsiin? Kuwa oo la qalday oo micnaha sawirka qaldan liiga gudbiyey oo micnaha igu socday waa wada cafiyey. Communityley waxba uma haysto. Caanka ah oo aniga kaska cad ah oo kaska cad ii soo aaday oo i dulmiyeen walaal, aakhiro bunka aakhiro ha ku dhahay yaa markaa la isxisaabinayaa ku dhaha waa u haystaa, ama aan ka hormaro ama ayaga ha iga hormaraano, taas waa u haystaa. Reer kuminti ma tahay walaalayaal? Sagaalaad waa beri, kulligiina waa idin wada cafiyey. Kuwa aniga ah micnaha oo micnaha aan ku xanaaqanahaya cafiyaan oo kumintileeda ka hadlooyaa, habraha iyo duqyaashii iyo waayeeladii iyo cabtooyaashii iyo kuwa ana liigu soo diray oo weliba aniga isoo aado isoo ataagay walaal, oo inay ceebeystaan micnaha nafsadeeda iyo nolosheeda dhan micnaha inay dhibaateeyaan jeclaaday. Cafis iska daaye. Haddii aniga wallaahi oo bila oo talaayaa ku dhaa maanta la dhihi lahay niiniya kuwaas oo la isii ogeysii lahay inay naar galaayaan, wallaahi oo bilaa ma sii caylahayn, faraha ka qaadi lahay, because ina naarta u socda, igu socda dhe, igu socda, ma cafin kuwaas.
Laba habar oo cabtooy aa ku heshay, hebeloo weera iyo manaal, labadaba cabtooy waaybe. Qolkii waa joogay.
Walaalayaal, aniga fiiri, haddaa qof xun ahay reer kuminti xataa waxaa dhihi lahaa idima cafinin, laakiin reer kuminti walaal waa la qaldi karaa.
Matii
Dad kuminti fiiri, dad kuminti iska qoraa waa moogtaa, laakiin dad fuusto soo riixdo aniga i cunayo aa u jeeda inay igu qaldan yihiinoo weliba bareer cad waa bareer.
Reer dad fiican.
Fiiri, qofka markuu kuusoo bareero uu qofka
Reer comment reer comment reer comment foosto haddii la hordhigo waa iska riixayaan iyagu ma kala oga.
way iska garaangelinayaan. Uma qabanayo reer kuminti, ciyaal ciyaal le waa moogtahay.
Ah, ma oga.
Saaxiib raali noqda, dad waaweynaa tihiin, qaarkiina ciyaal waaye, iga raali noqda. Marka waa idinku qaadanaa ijafa daartiin iyo amaana kuminti micnaa waxba micnaa wax miiga dhibaa moogtahay, waa iska cafi. Laakiinse dadka aniga isoo abbaaray oo tooshka ii qaataa ku dhahay yah oo xumaanta ila raarraadinaya, saaxiib macaan, oo ila damacsan wax kasta, ma cafinin. Ilaahayna waa i maqlaayaa, ma cafinin, wallaahi ma cafinin. Aniga waxaa ogahay reer kuminti inay qalbigooda saafi yihiin. Maanta kuminti caaya kuusoo qorayaan, berrina amaanay kuusoo qorayaan. Qalbigooda saafi ee dadkaas, ma fahmaysaa? Laakiin dadka qalbigooda sunta ee oo cudurka qabo oo qalbigooda ku dhaa wada oo xaaraanba ku soo koray oo ayagaba ilaahay ka cabsanayno kuusoo bareeraayo dulmi iyo aflagaado kuusoo bareerayo. War fiiri, dad aan waxba aan ka sameynin waaya oo aniga aa fiiriya aan waxba ka sameynin oo kir iyo kac iyo kud aan ina aniga isoo aado toos iisoo abaaray. Haye walaal, ma dadkaas aniga hadda cafiska wooba maba jiro kuwaas walaalayaal, cafi maayey. Iga raali noqda, igu qaata Suleeqa walaasha macaan hataa igu qaado walaal.
Waayahay. Ii kaadiya nin niyo horta 400 oo halkaa fadhida haddeer daawanaysa noo ilma adeerayaalow, horta waxaan iga codsanayaa kolley dad Soomaaliya oo muslimiin oo islaam ah baynu wadanahay dhammaanteenu. Qabiilna wuxuu ma sheegay sidii caadiga ahaa, qabiilniyo horta qashin weeyaan. Niyow yarkii garyaqaan iyo dhalinyarada Maraykan joogta, adigu inta dhibaataysan Iyo inta dhibku haystaba, ilma adeerayaal, qof walba markuu af xidho salaada markuu tukanayaba, salaada markuu tukanayaba ha usoo duceeyo ninkaa garyaqaan.
Ha u duceeyo. Haa, qof kasta oo muslin ah oo maanta dhib ku jiro ku dhaa Ilaahay inuu ka qaado u duceeya.
Ha.
Qof kasta fiiri, sidoo kale gariiqaan xataa wuu xiran yahay, inuu Ilaahay xerigaas kasoo furo usoo duceeyo, ma fahanteen?
Inuu Ilaahay inuu dee wax kaleba looma hadlayo, inuu Ilaahay kasoo furfuro oo Ilaahay xorriyadiisa usoo celiyo oo niyo banaanka uu kasoo baxo usoo duceeya markaa niyo uu afkaa xirataan oo salaadiina.
Aamiin. Haa. Iyo qof kasta fiiri, waxaa jira moogtaa dad caana oo xiran iyo dad oo caan ahayn oo qarsan oo laakiin xiran oo dhibaataysan. Dadkaasna waxaa Ilaahay ugu baryaa ku dhaha inay dhibaatadaas ee ku jira Ilaahay ka saaro.
Ha. Maya
Dhalinyarta oo maxaa la dhahay magafayaasha aadayaan Ilaahay inuu ka saaro, ma fahmaysaa? Oo qalbigooda ku dhayaa niyadda u dejiyo, ma fahmaysaa?
Ha, maya, haddeer waa jamac baan ka dhigay nin iyo jamac baan ka dhigay. Markaa qofka qof walboo dhibaataysan baan iri oo Soomaaliya inuu Ilaahay.
Kulli dhammaantood, haa.
Ha. Ha, markaa niyow aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinaba, intiina hoos fadhida, intiina meesha saaranba.
Aamiin. Aadaa umahadsantahay.
Maxaa qaadan
Ma ogtahay dee qabiil waxba ma sheegayo, qabiil waxba ma sheegayo, Soomaalinima ina deeqda. Anaa reer hebela iyo anaa landheera iyo anaa ina hebela, ma ogtahay, waxba soo kordhin mayso.
Aqoonina la isgeenaa mugdi oo qabiil ku raaceynin camalkaaga.
Haa, dee waxaa la isgelinayaa meel 2 mitraa la isgelinayaa niyo.
Camalkaaga ee waxaa shaqaysatay oo kaa horeeya.
Haa, iyo waxaa shaqaysatay markaa niyow.
Meel mugdi aa lagu geenaa, fiiri, mugdi ah ali Ilaahayga le bes waxaa shaqaysatay.
Haa.
People talk to me.
Marka Ilaahay kheyr, Ilaaha keen, Ilaahay na cafiyo.
Yeah. How people contact you? Yeah?
Dhammaantiinaba, dhammaantiinaba.
Dadka qaaraaba inaa aakhirada imaaneyna u maleeyo sheeko walaal adoo walaa qofka kasta dembigiisaa dusha u saara kow dheh. Aakhira walay waa la xisaabaa taalo, ama qof dulmi ama qof ku diga ama qof caay. Aniga laakiin aniga fiiri, weligii qof bini aadana intaa dulmiyaa ku dhahay yah oo dulmigiisaa ku dhahay yah inaan aakhira xataa maxaa dhahay naar aan ku tegayn qof bini aadana ilaa asiga oo dulmi maahina ma dulmi.
Niye niye niye, goorbe meeqa saac waay habeen dambe?
Hadda saacadda camal, saacadda camal.
Xilligan oo kale waa 6 saac iyo 10 daqiiqo. Insha Allah.
Oh, okay, okay. So you followed me. Okay, I'm gonna leave that. I'm gonna send you a message. All right.
Maasha Allah, ingiliishkaygu maasha Allah. Abaa ibarnoo afar xabo, afar xabo.
May waxaan ku dhahay message inaan kuu soo diraan that's why message soo qoray, okay?
Waxay ku tiraahda markaad soo gelaysid waxaad ii soo dirtaa qoraal.
So markii hadhow waa message kuu soo dira sidaan rabaa inaan kaa caawiyo, okay?
Ah,
Bye.
diyaar baan u ahay inaan ku caawiye ku tiri, ma xilligaad soo geshid message ii soo dir si aan u imaado.
Warkaa ku dhan taliso, warkaa ku dhan.
Haa, marka asxaabay, gabadhan walaashiin habeen dambe xilligan oo kale waxay leedahay cimaamadkeedii. Qofka aanan wax diri karin waxaan ka codsanaynaa inuu
Laba libaax ayaa kuu soo diraa.
Haa, waa inay cadowga naxaan, garabkeeda aan istaagnaa.
Yaa insha Allah.
Marka cadow badan bay leedahay.
Cadowgayga buus walaalayaal fiiri.